Imanaya.
Maxaa idinkaga qorshaysan inaad samaysaan?
Waa diyaar taasi.
Ma inaad dumisaanba?
Ama waa duminaynaa.
Muuse Ismaaciil suwagna ma haystaan.
Yaa.
Nimanka noqday buu soo miyaa soo
War BM baan la dhacaynaa BM. Suuqiya waxaa ma aha, BM baan la dhacaynaa. Macluumaatada ay leeyihiin Warsangeliya soo galeen, wallaahi looma aabayeelayo.
Laascaanood baad uga argudaysaan?
Yaa, tii Laascaanood baan uga argudaynaa. 8 bilood waa inaa madaafiic lala dhaca meesha iyo BM.
Acuudu, acuudu, acuudu. Ninkan waa mujaahid caadi.
Bismillah, bismillah. Ma qaataa, ma qaataa?
Ninkani waa mujaahid caadiya war sultan.
Ma qaataa?
Xanaaqsan yahay ninkan hiidka gaadhay soo dhawo.
Ha. Ninkan Cali Manaali Axmed baa Cali.
Waa xanaaqsan yahay sida.
Ha. Horta aad baa idiin salaamayaa dhammaantiin. Niyahow Ceergaabo baan maqlayay ilaa maanta, baan arkayay social media caawiyada haysatay. Ceergaabaa nabad ka dhalanaysaa, Ceergaabaa nabadda halkan tahay baa la sheegayaa. Horta maadareelow, nabaddu waa shay qaali ah sideedaba, laakiin nabaddu goormay imanaysaa? Nabaddu System bay ku timaadaa nabaddu, aragti bay ku timaadaa.
Garanaya wallah.
Hadda ninkaa maxaa ugu qoran? Sadaame anigu ninkaa ugu qoran dameerkuu saaran yahay. Marinta waxaan arkay reerkayga Warsangeli isagoo ku socda.
Islaamka.
Ha, wala Warsangeli baa afka gacmaha ku Warsangeli baa halkan maray, halkan bay bahalkeeyeen, halkan bay degeen, halkan bay ka baxeen. Horta inaad reer markaan si cilmiyana caqliyana aynu hadalno oo idaabna ku dheehan tahay, aan cidna aflagaadeen, faanka iyo dhaqdhaqdana iska dayno. Ceergaabo nabadeeda waa laba qodob horta. Horta maanta haddaan hartinahay Ceergaabo, Ceergaabo way fog tahay oo inooga dhowaa. Dhuun iyo mas dhuun madare iyo masagan iyo jidali baa ka sokaysa. Horta taas sababtaynu qabsan lahayn kow waynaynu ka fikirnaa. Ceergaabo waa intaasoo kilomitir ba horta iyadu jirtaa. Anigu waxaan qabaa inay taas fog tahayba. Haddaynu intaa qabsanno, Ceergaabo way kasii dhowaanaysaa.
Anigu wadooyinka la xidhaan aaminsanayba in lagu duwantaa aaminsan.
Taasna way kasii Ha. Ha, haddaba Ceergaabo nabadgelyadeedu say ku imanaysaa? Ceergaabo nabadgelyadu waxay ku imanaysaa oo nabadda wada qaadan karaan. Horta Ceergaabo nabadeeda waxaa la wada geli karaa marka ay noqoto qof kasta uu intiisa iyo intooda ay maamulaan. Waa horta waa intaas, intooda inaa ha maamuleen, ina intina maamulayna. Waa intaa horta Ceergaabo nabadda wax ka imanaysa. Laakiin Caliyow, Naaliya Axmed baan ahay, dhishiikaan ridaya, halkan aan ka baxaya dadara inaad waxaas waa halkaa inaga dhig, waa nadar kiis kale weeye. Haddaad baa ka amridaysid, haddaad bahalkii ridaysid, haddaa aad ka baxaysid, waxaan rabnaa dadkan la islaynayaana. Anigu waxaan qabaa dee shakhsiyan baan ahayo reerka halkaa degan anigu dee weliba nin reer Ceergaabo boogays labaa baan ahay. Dadka halkaa degan waa la islaynaya, dagaal waa jira, laakiin waa dad ehel iyo tol baa leeyahay. Dadku waa la kala tegi maayo, laakiin qof kasta xeeladiisa iyo siyaasadiisu rabaa inuu dhoofsado. Cay meesha ma taalo, qaylana ma taalo. Waxaa weeyaan in qofkii sidee deegaankayga anigu u maamulanaya, wiilka kan Isaaqna uu deegaankiisa u maamulaya, intaa un weya meesha waxa yaalla. Ta kale oo yaalla waxa weeyaan, haddaynu Ceergaabo ninka maanta nabad ka doonaya, ila nabad baan doonaya, nabaddu hal xal buu ku raadin karaa. Nabaddu hal xal bay ku iman kartaa. Waxay nabadda ku iman kartaa inaad ergacaliyo waxa weeye iyadoo la sameeyo waxa loo yaqaano qof kasta uu intiisa uu goosto oo maamusho. Taasaa nabadgelyada ku iman kartaa, si nabada dhiigno ku dacdan loo wada dego. Intaa haddii la diido, dee waxa weeyaan iyadoo aan la dhaqdhaqlayn oo la qaylin oo la buuqin oo da 30 iyo ba 30 iyo halkan laga oran, toos baynu u ruqaansanaynaa, waa tegaynaa meeshii, rag baynu is arkaynaa. Ragga markaynu is aragnaa dee allow kii roon reerka u reeb. Anigu waxaan qabaa markaas dadkaas reesha halkaa degan ee Leo Muuse Ismaaciil halkaa degan aba Isaaq baa Habar Jeclaba, war horta dadku waa ehel iyo tolo, la kala tegi maayo, laakiin meesha siyaasadda dagaal baa laysku hayaa. Siyaasadda dagaalkana waxa weeyaan sida ugu macquulsan inaan kaga hadalnaa. Annagu aragti baynu doonaynaa, yana aragti bay doonayaan. Teena se u soconaysaa? Ma dagaal bay ku soconaysaa mise nabad bay ku soconaysaa? Hadday nabad ku socoto, alxamdulilah. Hadday dagaal ku socotana, welcome. Waa inta hawsha waxa may taale, laakiin nabadgelya la aadaya, nabadgelya halkan la tegaya, nabadgelya halkan bahalkeenaya, waxa anigu uma arko bahalka, uma arko. Aad baa umahadsantihiin sida daa.
Ah, soo dhaw Cali Dhuux.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya horta dhammaantiinba, cabaarna waa idin dhegeysanayay. Nabad baa laga sheekeynaya. Horta nabadaba habaa la qaata, maba xumaba eh. Waxaad moodaa wixii isdilay maxay ahaayeen? Nabadda horta intaan laga hadlin, wixii isdilay maxay ahaayeen? Wixii laisku dilay meesha
Anaa garanaya. Yaa meesha isku dilay?
Ha, wixii meesha isku dilayse meeshii ma ka baxeen? Haddii la leeyahay wixii isdilay qabiil bay ahaayeen, qabaa'il baa la isu dilay, ha, nabadda in qabaa'ilka nabadda laga shaqeeyo waa bidbili, waa wax fudud. Laakiin haddaysan taa ahayn, lama dhihi karo nabad lagama sheekeyn karo. Horta meesha feker baa isku dilay, waxa isku hayana waa feker, noo qabiil. Mabaadii baa meesha isku haysa. Mabaadiidii meesha isku haysay waa mabaadiida isku dishay. Qabiil reer hebel la yirahda iyo qabiil reer hebel la yirahdo meesha isku dilay ma jiraan. Mabaadii baa la isku dilay. Mabaadiidii la isku dilay nabadeedu maxay ku xidhan tahay? Mabaadiidaasay ku xidhan tahay oo nooceebay ugu xidhan tahay? Waa in mabaadiidii la isku dilay midu meesha ka baxdaa ama mid waliba midka kale mabaadiidiisa oo aqbalaa. Inta ka horeysa nabadu ma jirto. Haddii aad mabaadiida la isku dilay aadan waaqici ka noqonna, nabadda aad raadinaysid ama nabadda aad baadi goobaysid ma garanaysid waxa ay tahay. Revolution ooma samayn kartid, aragtina ooma yeelan kartid. Wax tol la yidhahdana meeshan kama jiraan. Qofkii marka u arkaa nabaddu inay tahay wax meel dhow laga soo qaadqaadayo ama xagiise laga soo qaadqaadayo ama meelaha laga soo qaadqaadayo, no. Meeshan mabaadii baa isku dishay. Mabaadiidii isku dishay ilaa hadda way taaganta. Maxay ahayd mabaadiidii isku dishay? Mabaadiidii isku dishay waxay ahayd nin dhahaya dalkan kala goynaya iyo nin dhahaya no, dalka kala goyn maysid. Meeshii ma ka baxday mabaadiidii? Mid miyay ka adkaatay? Maya. Dhinac ma laga takhalusay?
Maya, Qaar baa hoos jooga oo Ciro waa qurux badan tahay, annagu waxaan nahay beele hebel, annagu waxaan nahay Ciro wuu qurux badan yahay, annagu waxaan nahay xabadda hadday dhacdana colaadna ma gooyaan, nabadna ma gooyaan, meeshiina waa joogaan. Marka war adigu waa maleeli, colaadna ma gooyaan, nabadna ma gooyaan, meeshiina waa joogaan. Waa maleeli, waa maleeli, waa waxaas kala la yidhahda.
Ha, absolutely. Waxa weeye marka mabaadiidii meesha isku dishay haddii la leeyahay meeshaa laga saaray oo cid baa meesha ka saartay mabaadiidii la isku dilay, dee way noo sheegi kartaa. Haddana ninkan koofiyadda wata muraayadaha xidhan ee dhahay nabad baan ka sheekaynayaa, maba garanayaba nabadda uu raadinayo waxa ay tahay iyo sumadda ay leedahay iyo aragtiday huwan tahay iyo mabaadiida ay xambaarsan tahay iyo kuweshinka ay wadato iyo liidka ay la socoto. Iyo intiina halka ka hadlaysana waxaad moodaan sidoo kale inaydan nabadda aad leedihiin. Nabadda waa loo baahan yahay. Dee nabadda loo baahan yahay waa mid noocee ah? Waa mid maxay ku
Anigu fikrad haddii lay weydiiyo, Siyaad Barre waagii meelaha laysku qabsada cagacagaf buu marin jiray.
Absolutely. Marka nabadda
Degmo haddii laysku qabsado wuxuu marin jiray cagacagaf ba, wuxuu oran jiray meesha waa la burburiyey, degmaa laga dhisi jiray. Gaalkacyo inaan xoreynana oo Hawiye ka saarnana malaayiin dollar baa nooga baxay. Ceergaaba anigu markaan fiiriye sida dad u fakerayaan dadka degan, kuwa kale oo hartiga u yuusayaan, waxba aysan tari karin, anigu fikraddan fiiriye waxa Ceergaaba inay dunto, israa'i dhulka la dhigo.
Maya, wayba dumaysaa.
Ceergaabo cusub la aasaaso.
Maya, UK Ceerigaabo
Haddii kale niiqniiq iyo waxbaa sidan iyo wax sidan waa daciifnimo.
Maya, Ceerigaabo la iskuguma hayo dhulkaan leeyahay iyo dhulkaad leedahay la iskuguma hayo. Nin waliba intuu ka degan yahay wuu garanayaa. Nin waliba intiisa wuu caqbalsan yahay, wuu og yahay intuu u degan yahay. Ama Dhulbahanta ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama Isaaq ha ahaado, ama ku kaleba ha ahaadee, nin waliba intuu u degan yahay wuu garanayaa. Ninna dee deegaankiisa cidi kuma haysato. Laakiin waxa la isku haystaa waa mabaadii. Qofkuna hadduusan mabaadiida la isku haya uusan waaqici ka noqon, nabadda uu raadinaya ma garan kara. Oo hadda ninkaas wuxuu tegey Baran buu tegey. Wuxuu aaminsan yahay inay Barakanta laga xukumo Hargeysa, in laga xukumo oo waagii Ingiriiska feker buu aaminsan yahay.
May dadkan waa iska horgalan.
Okay. Ha, marka nin fekerkii waagi Ingiriis baa halkan ahaa aaminsan oo dalkan kala goynaya iyo nin dhahaya war fekerka Ingiriiska anigu ma aaminsan baa horta meesha isku haya. Okay, haddii marka nabadda noocaasa qofkii simad kale u bixiya oo ka dhiga inay qabiilooyin isku dileen, no, qabiilooyin iskuma dilin. Waxaa isku dilay wax la yidhahda mabaadi iyo fikir. Mabaadi'da iyo fikirkii isku dilay meesha miyay ka baxeen? Maya, kama bixin. Cergaba waxa la isugu dilayana waa mabaadi iyo fikir.
Deegaankaaga intaad leedahay waa la garanayaa, aniguna deegaankayga intaan leeyahay waan garanayaa, ka kale deegaankiisa inta uu leeyahay wuu garanayaa. Laakiin waxaa laisugu haystaa mabaadi'deydaa ka shaqaynaysa iyo mabaadi'daada ka shaqayn maysa, mabaadi'deydaa ka shaqaynaysa. Maxay imaanaysaa marka? In lagu kala adkaado. Kala adkaantaas marka maxay khasbaysaa? Waxay khasbaysaa markii taa lagu kala adkaado, nin waliba intiisa uu leeyahay inuu si mawaaqic ah oo dhab ah oo xaqiiq ah inuu u aqbalo. Laakiin intuu taagan yahay warkaaga iyo kayga iyo
Kala adkaanta ka hadlaysid waa yaa dagaal geli kara horta, yaa wax dhacsan kara loo baahan yahay xiniyale oo lacag iyo hub iyo dhaqaale haysta. Maxaa ka shakaysa? Dagaal waa la gelayaaye, xabaasha runta looga warwareegaya. Labada reerood ay ka maqan tahay yaa u diyaaro meeshan gelaya oo qabsanaya meeshan?
Dagaal waa
Dhaqaalo iyo hub iyo baalkii u baahan tahay, yaa ama ciidan keensanayo meeshan gelaya? Xarunta looga warwareeg waa laba reerood baa degan. Labada reerood yaa xiniyale? Wuxuu yidhi yaa maali jiray, yaa xiniyale meeshan geli kara oo wixiisa qabsan kara oo hankiisa soo dhacsan kara? Shaqooyin kale loo dirsan baa la aadayay. Adeer, tuuladaada tag oo deegaanka aga xoreyso oo tag meesha.
Maya, tan haddii qabiil ahaan ay noqoto oo qabiil ahaan laga hadlo oo siyaasadda baa laga Siyaasadda baa la Dhulbahanta horta uu diyaar Dhulbahanta waa u diyaar.
Ya waaba qabiil ba meesha horta qabiil baa kugu yaala. Siyaasadda halka eeg inaad Cali Dhuux. Siyaasad la eeg.
Dhulbahanta waa
Soomaali waa eeg og kaadu kaadu kaadu. Anu runta ka hadla, anu cidna ma qoro salaaxo walaa Nalay Axmed walaa Warsan walaa adduun kale. Dhulba Soomaali waa qabiil. Burtinle qabiil baa lagu degan yahay, Galmudug baa la sheegaa iyo Dhaar. Fiqiga iyo inta deganna Dhulbahantaa le, Ceelaf Weynna Saaq baa le. Walaal, degmadan Ceergaabaa la isku haystaa. Degmadan Ceergaabo laba reer baa hadda ka maqan, waa Warsangeliya Naaley Axmed. Walaal, Warsan diyaar ma tahay inay Ceergaabo ku dhimato, gurigeeda soo dhacsato? Naaley Axmed oo diyaar garoobayaan halkaas oo Dhulbaanta soo dhameeyey. Ina adeer, waxaa loo baahan yahay in meeshan labadii reeree deganaa, walaal, gaaladu boorsay soo gadataa, boorsadaas way riixdaa, foostay gadataa. Foostadaas wuxuu isku dayaa ninka gaalka inaan la caawino, kor fujiyo. Markuu qaadi waayo, dadka dariiqa marayo dhan baa kusoo leexda, ku caawinaa, kula qabanaa. Horta labadan reera yarna tabliiqa ah foostada waa inay fujiyaan. Walaal, waxba yaan la dhuudhuumanin. Warsanay walaal, gal dagaalka, tuuladaada xoriya, gabdhahaaga xorayso.
Waayahay.
Naaley Axmed, walaal, gala dagaalka, tuuladiina xoraysta.
Anaku diyaar aanu nahay, diyaar.
Waxaa loo wareegaya, loo laalaabanaya.
Diyaar. Anaku diyaar baanu nahay.
Cali bay habar laba kelmad baa oranayaa horta, kusoo hadalkan ku noqonaya wax yare horta waxa
Dowladda olololo qaranka Saax Quru. Saax Quru waa tuulo Cumar Maxamed laga qaaday 1960-kii. Maantana leelkaasaa ku dagaalamaya. War nin gurigiisa laga qaaday waa ceeb. Naag ninkeeda laga qaaday weeye.
War Hobiyaa laga qaaday, Hobyo.
Inaad Galmuur kale inaad alidku gaadha Galmuur.
Hobyo.
Warsan iyo waxaan la hadlaya Naali Axmed. Warsan iyo Naali Axmed baan la hadlaya. Walaalayaal, guryihiina waxa laga qaada. War dagaalamo, banaanka soo istaago, reerkaan dagaalami karno, gabdha noqdo, indhashareer inta dhuunta oo waxaad tirahdaa Soomaaliya nacaawiya ama ka dhuunta meesha. Laakiin intaa meelaha marmartaan waxbaa qaran ma jirto. Waa naagtaada iyo gurigaaga iyo ilmahaaga waxaad ka soo carartay. Ee hore waa gurigaaga iyo naagtaada xorayso oo ka dagaalan oo naf iyo maalba uhur. Meel ka soo Saax Qurun bay Abargidir ka soo celiyeen. Inta laga Saax Qurun yaa lahaa? Saax Qurun reer Mahad baa lahaa. 70 sano kahor baa laga qaaday. Maantana waxa soo celiyey Leelkase oo qaatay oo deegaan ka dhigtay. Cumar reerkiisaa laga qaaday, Cumar emjiga halka ka tegey, reerkiisaa Saax Qurun laga qaaday 90 sano kahor. Maantana nin Cumar Axmed maqaaxi ku haystay. Marka Warsanay walaala dhuudhuumanay marba afar luuq inta ka dusta Somaliland way dhaqaaqday. Suldaankaa yiri odaga yara shaacadirka sitaa lacag buu qaataaye. Horta gabdhihin iyo deegaankiina xores qolada Naaleeye Axmed ay saaray. Walaalayaal, annagaa noo tabliiqina mar meela wareegsanne. Horta Ceer Gaabagala walaal, intaas waan xiiqay bas aan idinku waaninayay xiiqay walaal.
Habar, ma qaata haddaba?
Haa.
UK aniga ma qaata wala ninka kalaa qaadanaya.
Laba kal bal aragsan oo subal iyaba laba kalo baa oranaya.
Sii daa.
Bismillah, ha weysanaya horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan labaad baan islaamayaa. Caafi Dhuux hadal ma dhowata yiri oo ahaa midnima meesha ku dagaalantay Soomaaliyeed iyo goonigoosad. Ceergaabo horta midnimo Soomaaliyeed kuma dagaalamin iyo goonigoosad. Ceergaabo dadka wada dega markii horeba system bay ku deganaayeen. Systemkaana dee maanta Warsangeliga iyo Dhulbahantaha jooga awooyaashoodaa keenay oo saxeexay. Kuwii keenay baa horta maantana waxa weeyaan inay bedelaan oo maantana dhalinyaradu dhiigga u daadisa loo baahan yahay si calankaas looga taliyo.
Kuwaasi Dhinteen, way dhinteen, odayaal dhintay tabcanaya.
Ha, waa yahay. Ta kale oo ah bahalka waxaa loo yaqaano mustaqbalka Soomaaliya. Danaha mustaqbalka Soomaaliya Xasan baa ka talin lahaa oo Jooga oo Xamar jooga oo dadka dhulalka ka qaadaya, Xasan bay taas u taallaa. Annaga shaqa noo taal maaha midnimada Soomaaliya.
Mustaqbalka Soomaaliya maxaa idinka gala naagihiina ciyaalkiiba?
Ha, inaad habar aan dhamaysto hadalka dee, hadalkaan dhamaysto waa yahay. Hortaas Xasan bay u taallaa. Ta kale waxa weeye oo meesha la isku baalkeenaya waxa weeye, waxaa maqlaynaa dee Warsangeli. Annagii baa horta xoogaa baasha nagu soo forastay, leeyahay dagaalka gala, dagaalka gala. Wiilkan Ali Axmed wuxuu diyaar baan nahay ma dhowta. Horta Warsangeli Ceergaabo ma wada dego, waxa wada dega reer la yidhaahdo ha Bohogas, laba reer dhawaano aan ka dhashay iyo baa dega, iyo reer la yidhaahdo Nuux Mar. Wiilkan Ali Axmedna waa degaa. Horta anigu Ceergaabo marka laga hadlayo, dadka Ceergaabo ka hadlaya horta Ceergaabo ma yaqaaniin. Maanta Ceergaabo markaan haddaynu nahay intaaba ka soo qaadba meesha hartee ka maqani, maanta Ceergaabo qura inaga maqan maya, inagama maqna dee. Masagan iyo Dhuun Madare meesha la yidhaahdo Jidali baa inaga maqan. Intaba harti baa degi khaas u degi jiray oo joogay. Maxaa inaga maqnaysiiyey markaa intaaba? Inta horta inaynu ku fekerno Ceergaabo way fogtahay, taa in si loo qaban lahaa lagu fekero. Kaale Caliyow dee tagini in lagu fekero weeyaan, taasay u qabsannaa. Ta kale dagaalka baa yimi. Dagaalka meesha lagu gelayaa, nabadda horta laga hadlayaa. Nabadda anugu horaan u qeexay, anigu mana dhaliilin cidna, waayo dee dadka halkaa deganna ma caayayo aanu maanta qoriga isku sidino, waayo dad aanu bahalkii nahay, xidid iyo xigto iyo tol baan nahay weeye dadku way
Maxaa yeelay ka wadi waa maxay inuu ku guursado wax yar baaba u dhimanay.
Ha, maya, waan dhamaynaya dee, waan dhameeya, aan dhameeya dee.
Naagta adigu kaa soo xasay inuu adigu mehersadaa ku dhiman cayadan iyo xididka ka sheekaysa maaha.
Ha de, maya, aan dhameeyo dee, cid ismaarsata adduunka ma jirtee. Sanaag baa timi.
Anaa waalan sacdan baa laga bal ku soco inaad.
Hadalkiisa aad u jilicsan yahay.
War ma jilicsana, muud gal. Dadka anagu caayi mayne, dadka inaanu caynaa rabtaa halkaa degan oo dhahno waa baqbaq. Anagu qofka xabad baanu kor hortegaynaa ama waa caayi mayne, xabad meesha xabad baa naga taalla.
Inaadan balmuurka
Ha, marka anigu waxaan qabaa Ceergaabo sida lagu gelayo. Ceergaabo anu aragtideedu meel bay taallaa. Isin Warsangeliyana intuu halkaa yimi kama hadlin oo mar Ceergaabaanu gelaynaa, Ceergaabaanu halkan ka baalkeenaynaa, Ceergaabaa nabadgelyo laga doonaya. Waxaa hadlaya waa wilaal Hargeysa ka yimi oo Hargeysa laga keenay, Warsangeli sheeganaya. Anytime cid kasta way leeyihiin. Shalay baa wiil Naaliya Axmed.
Sultaan Saalax oo ama suldaankiina weyn Ceergaabo tagaa ama laga yaabaa inuu tago.
Hadduu tago waa ku daba faylaynaa, waa raacaynaa, ka hari mayne.
Waa hadal wanaagsan.
Ha, waa raacaynaa, suldaanku meeshu noo hogaamiyaan aadaynaa. Ninkii gorta Ceergaabo raba, ma garanaysa inuu dagaal ku galo iyo ciddii rabta inay bahalkaysto, anu waxaan qabaa qofku isagoo aamusan ha dagaalamo.
May kor saar, kor saar.
Silent killer hala noqdo. Laakiin naga daaya qaylada iyo buuqa sidaa.
Waa runtiisa, qaylada naga daaya, buuqadeeda waxba tarayna, guryihiina tegayna. Anaa teendhooyin badan idin dhisay, ku soco.
Way, UK, waan ku salaamay. Inanka suldaanka hadda ergeygii ugu dambeysay wuxuu yidhi suldaanku meeshu ku faylaban ku faylanaa. So haddii la yidhaahdo Ceergaabo waxaa ka noqotaan maxaa la yidhahdayo second citizen a ka noqotaan ood Isaaqa halkaa ku siisaan cashuurta sharcigooda oo bay garaysaan, waa raalli baa ka tihiin miyaa markaa?
30 sannadood Adiga maanta
Suldaanku noo soo qaada, haa. Adiga xitaa raalli baan ka.
Bal inankaa ka jawaabay.
Dhegeyso, dhegeyso walaal.
Inan yaro Isug, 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 inankaasan doonaya su-aasha inaan ku weydiiye.
30 sannadood.
Muuse Cadayle hadduu ku yidhaahdo cashuurta bixi, halkaa u jeeso, halkaana u jeeso, markaa raalli baa ku tahay miyaa marka?
Aniga day, anigu ma oran waxaasan raalli ku hay. Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, gabadha waxay tiri UK baa waxay weydiisay, waxay tiri suldaanku hadduu taga ka waran? Ana waxaan
Suldaanku waa na matalaa, waa na matalaa.
Ha, waana matalaa baan waa runta, waana matalaa, been baanu sheegnay.
Hadi suldaanku waa bini aadan. Eeg, suldaanku waa bini aadan. Ma marka ma dhiil fiican iisoo qaad baa leedahay, mise hadduu ku yidhahdo soo noqo, xamaamadiina soo qaato, soo guuro, iska dega oo calankaas maxaa la yidhahdaa Isaaqna ha laga bixiyo cashuur, marka idinku wax gorgortana iyo xitaa lama geli kartaan miyaa suldaanka inaad wax naf iyo dee nolol ah meesha ka rabtaan mustaqbal?
Anu aragtideeda horaan u sheegay, waxaan ku idhi idinka hadalka hadda xumaynayey.
Maya, Suldaan Saalax daaya, Suldaan Saalax waa oday weyn.
Anigu hadalka idinkaa xumeeyey, hadal xagga hoose suldaanka lagu caayaya.
Maya, ninkii cadhaysnaa wuu degay inaad dad iska cadhaysan
Hal qodob anu waxaan ku yidhi aragtida meesha waxaa la isku haystaa, aniguna intayda inaan maamusho, wiilka Isaaqna intiisa haysto, taasa nabadgelyo ku imanaysa. Hadalkiina markii hore idinka waan ficnaysay, meel fiican baa dhigay. Anigu waxaan ku yidhi wiilka Isaaq waxaan aaminsanahay inuu intiisa maamusho, anaa intayda maamusho.
Hadday diidaan sultaan, bal ka waran nimanka niman.
Hadday diidaan dee tabtaan ku doonayna, dagaal baan ku doonaynaa, dagaalkaasaan ku gelaynaa. Qayla iyo buuq baa taalla.
Khalaas.
Waa intaa, laakiin qayla iyo cayl lama rabo meesha.
Suldaanka daaya, suldaanka umaasiyayso ma
Maya, ma intaa unbaan inaad arkaa doonayay waxa weeye Reerkani sigaan aan soo dhamaystay intaa, reerkani waxay mataqaanaa magaaladan bay doonayaan inay iyagu isku
Waa intaa dee.
Sultaan hiidkaan na gaarsiisanaa, naga yaabin waa caanaha geelay.
May, waa caadi, waa caadi.
Casiir cambaha la shiita kabacdi.
Ayaan dhow saxsiigaanu cunaynaa waa qaboob.
Xasiidaha la cuna, hala qabo. Dhulbaanta waxayna wereeriyey iyo mataqaana iyo Warsangeliga waqooyiba, waxaas waa caanaha geelan dhibay. Okay, waxaan kusoo gabagabeynayaa
Hal mar baan idin hadlayaa.
Yaanada Chiro yara galbal, please.
Waxay wax yar baan rabay inaan sheegay.
Haye, go ahead, ku soco.
Gabadha ha dhamaysay daas dhamay horta listiya jacayl.
May jir sii daaya sidaa.
Okay, eeg, tanaan kusoo gabagabeynayaa. Reerkani waxay doonayaan meesha inay iyagu isku ballaariyaan, ay marba kala xudxuta. Maanta waxaa cajiib ahayd iyagii inay marba ay kala qaadqaadayeen maxaa la yihahdaa, ugaaslabe, Warsangel, sheekada hartiba dhaaftay, waa lafalafaa loosii kala gurgurayaa reerkii. Idinku just fahma messageka halkaa, iyo nabad baa la doonayaa iyo kan mataqaana iyo reer abtigaybaa maqan, isla reerkii unbaa lasaa loosii kala sarrifayaa, shilin iyo kumi lagasii kala dhigay. Idinku messageka weyn ee meesha ka socota hala fahmo hartiyo. Marka magaaladan waa laba waxaynay ku dambayso un, ama nin walba meeshiisu haysanaya, ama adeer waxay noqonaysaa meesha meel lama degaana oo sida un looga qaxo, aan xasilooni oo gelgelin ah ha noqoto. Wax u dhexeeya wallahi aysan jirin. Maxaa marka dad yar loogu mataqan loo daba fadhiisanaya? Waa idinka baxay.
Intaas waa inta hadalka waa intaas. Gabadha
Waa dhanta garaadada, waa dhanta. Jiro sii daa mise Cali oo sii daa. Jiro waa mashquulada.
UK dee anaa ka soo horreeya Cali.
Bas balika habar jeclaa
Aninka habar jecel waa ku yara darsanayaa.
Ma habar jeclaa la wareysta.
Hanjabaad baa nalaga qaaday.
Qalinkii waa laga qaaday, malaa'igta waa ka dareertay.
Waxaas Wadadu ma fiicneen, waa la isla kaftamaya meeshan, xagaa dadku waa xanuunsan yihiin.
Cali daaya, Cali waa oday. Habar jecla hadda isku dowlad baaba noqonaynaa, yaan isma hayno kusii daa.
Bismillaahi raxmaani raxiim, yuukayna iska daa halkaa.
Innaga isku dowlad bay noqonaynaa yaanu markaad galbeedka lagu kala haran.
Ninkii Warsangeli waaba tegey, aan islaa wax u yara sheegtay, laakiin iska tegey. In yar baan ka daba tuuri lahaa.
Hoos buu joogaa, ka daba
Laakiin arrintan inaadan yubana inaan kusii darnaan rabaa, yube iyo baran iyo idinku Ceragaabaa kas hadlaysaan. Nimankan maanta nabadda looga sheekaynayo, odayaasha qori baan.
Suldaan Saalax horta mid idiin sheegay.
Ya, khadkaa ka culus.
Caliyow, wax yar
Jiro khadka kaa casday, hadalka kaa gogo'aya, Jiro khadka.
Iyo horta Suldaan Saalax waa wiilkaan abtiga.